Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobadaan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe, oo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli halkaas uu ku sugan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe. Miyuu haddaba Sambaloolshe qayb ka yahay wafdiga wakiilka ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo arrinta Jubbaland loo xil saaray inay soo xalliyaan? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa qodobo ku saabsan socdaalka Sambaloolshe iyo sidoo kale imaatinka Axmedoobe Nairobi. Dagaal iyo duqeymo xooggan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas xalay ciidanku ay ku qaadeen kooxaha nabadiidka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya oo muujiyey kalsoonida uu ku qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale shaqada uu u hayo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu boggiisa ku daabacay qodobo ku saabsan inta uu joogo wasaaradda gaashaandhigga, shaqooyinkii uu qabtay iyo kalsoonida uu ka haysto madaxweynaha jamhuuriyadda, xilli dood xooggan ay ka taagan tahay diidmada wareejinta xilka wasaaradda gaashaandhigga. Iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo weli ku sugan furmaha dagaalka oo ku dhawaaqay go'aano horleh kadib khudbad xooggan oo u jeediyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, waa 5-ta bisha Abriil 2025, Sabdi. Waxaan ahay Maxamed Diini, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa ila waraajo ka tirsan hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin abay soo gaareen shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shir ay ka qayb galayaan qaar ka mid a sirdoonada caalamka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida aan ku helina wararka soo baxay. Shirkaas ayaa wararku sheegayaan inuu ka qayb galayo marka hore agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA. Warar kalena waxay sheegayaan inuu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda dalka Kenya, sida agaasimaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji, mas-uuliyiin ka tirsan madaxda Kenya iyo dhinacyo kala duwan, siday muujinayaan wararka soo baxay. Sida aan ku sheegnay wararkeennii hore, waxaa jira wafdi wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo lagu wado inay la kulmaan hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, wallow aan laga helin faahfaahin rasmiya iyo sidoo kale inay kulmeen iyo in kale labadaba. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu wadaa kulan gaar ah inay yeeshaan, sida xubnaha nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka. Lama hubo in kulamadaas Axmedoobe uu qeyb ka yahay iyo in kale. Sidoo kale lama hubo wafdigan madaxweynaha wakiilka ka ah inuu Sambaloolshe qayb ka yahay, laakiin xoga isku muuqmuuqda ayaa jira oo markaas u baahan dhiraan dhirin iyo sidoo kale dabagal xooggan in lagu sameeyo. Warar kala duwan iyo baaritaano kala duwan inu ku samaynana ma aynan helin macluumaad intaasi dhaafsiisan oo ku saabsan qorshaha. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna shalay soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaa lagu wadaa inuu kulamo kula yeesho wakiilada beesha caalamka, madaxda dalka Kenya iyo dhinacyo kala duwan. Waxaana arrintaas ay ku soo aadaysaa xilli qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Kulankaas ayaana ahaa kulan diiradda lagu saaray qodobo muhiima oo ku saabsan xiriirka labada wadan, arrimaha cakiran, dagaalka Shabaab iyo qodobo kale waaweyn. Waxaana arrintaas ka horreeyey khudbad uu markaasi u jeediyey gobolka Miro uu ka jeediyey madaxweynaha Kenya, uu ku sheegay dadka degan halkaas safiirka Kenya matali doona inuu ka soo xulo doono ninka Soomaaliya loo diray, isagoo ujeedkiisu ay tahay in arrimaha qaadka la xoojiyo, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya. Wararkaasna waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno sida warar soo baxaya ay sheegayaan, dagaal xooggan ayaa xalay waa berigii ka dhacay Deegaan lagu magacaabo Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe una dhow xuduudda gobolka Galgaduud. Saddex jiho ayay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ay weerar uga qaadeen Baraag Sheekh Caamir, waxaana dhacay dagaal culus. Dadka deegaanka ayaana soo wariyey in dagaalkan oo weli soconaya imikadan warbixintan aan duubayno ee rasaasta noocyadeeda kala duwan leysku adeegsanayo, iyadoo leeskala baxay tuulada iyo magaalada, leeslana galay dhulka hawdka ah, sida dadka deegaanku ay soo tabiyeen. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo ee Quraca Cali Ow Maalin iyo sidoo kale Qalaanqalka Suulsle, waa Suusle halka loo yaqaano. Inta u dhexaysa ee labadaas deegaan ayaa waxay kooxda nabadiidka u ee talis ay ku canshuuraan dadka shacabka ah ee isaga kala gudbaya labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan khasaare xoogan ayaa ka dhashay, sida aan ku helayno warar kala duwan oo soo baxaya. Ciidanka xoogga ayaana ku biiray, maadaama dagaalka markii hore ay bilaabeen ciidanka macawisleyda loo yaqaano ee dadka deegaanka, kuwaas oo markii hore ee dagaalka bilaabay. Waxaana qorshahaas iyo qodobadaasi ay qayb ka yihiin xoojinta dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale in laga takhaluso kooxaha argagixisada guud ahaanba. Wararkaasi marka laga soo tago, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa weli si xoogan uga soconaya dagaalka argagixisada, waxaana haatan muuqanaya in dagaalka uu ku fiday deegaano horle. Sida badan dagaalkana waxaa loo bedelay yacni go'aano ku saabsan in wejigii hore weji aan ahayn loo isticmaalo oo weerar gaadmo ah ay ciidanka deegaanku fuliyaan sida ugu badan, taasoo lagu sheegay inay tahay qorshaha ugu xoogan oo looga adkaa karo dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale duulaanka argagixisad ay ku soo rogaal celiyeen. Dadka degan Alkowsar ilaa Guulane ilaa deegaano kaloo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa si wada jira ee waxa ay markaasi u bilaabeen weeraro, waxaana furumaha dagaalka ku sugan muddo aada u fog taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha militariga. Waxaana sidoo kale sida badan furumaha si joogta u taga taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo xoojiya qorshaha dagaalka. Waaye dhinaca kale markaan eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dooda ka taagan tahay wasaaradda gaashaandhigga oo ahayd wasaaradda ugu muhiimsan arrimaha amniga, dagaalka Shabaab iyo arrimaha ciidamada qalabka sida, maadaama ay tahay wasaaraddii ku magacaawneed difaaca Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama yaqaan cid wasiirka, ma wasiirkii hore mase wasiirka hadda. Qoraal saacada ka hor uu boggiisa Facebooka ku daabacay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore gaashaandhig, ayaa ku faanay inta uu joogo shaqada. Qodobada uu soo xusay waxaa ka mid a: muddadii aan hogaaminaya wasaaraddan gaashaandhigga waxaa aan ku sameeyey isbeddel weyn oo ku salaysan aragtida madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aragtida Soomaali ammaan ah, midaysan oo madax bannaan. Ee in ka badan 20,000 oo askari ayaan dhisnay, ee 5,000 oo argagixiso ayaan dilnay, ee 10 heshiis difaac ayaan galnay, in ka badan 20 safar oo diblomaasiyadeed ayaan sidoo kale galno dibadda ah, ayuu yidhi Master Jaamac oo qoraalkaas ku faanay kuna daabacay boggiisa Facebook. Maxay tahay sababta marka wasiirka cusub ee gaashaandhigga uu u dalbanayo in xilka lagu wareejiyo looga aamusay? Aaway ninkii magacaabay ninkan ee u magacaabay xilkan? Sababta yacni loogu wareejiyo waa maxay tahay? Ma waxaa jirta faragelin ka guda weyn midda haatan aan ogna? Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la sheegay inuu guud ahaanba iska diiday inuu wareejiyo xilka wasaaradda oo loo magacaabay 17-kii bishii hore ee Maaj. Ilo xogogaal ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in wasiir Jaamac ee uu diidan yahay, iyadoo wasiirka cusub ee Jibriil uu weli sugayo wareejinta rasmiga ah, balse ay u muuqato in wasiirkii hore uusan diyaar u ahayn inuu xilkan wareejiyo. Ilaa wareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga hore waxay u sheegeen warbaahinta Suldaanka in wasiirku uu yidhi: "Bisha May ayaan kugu wareejin doonaa xilka ee iska sug, xilligaas ayaana magacaabi doonaa guddiga xil wareejinta." Ilaa iyo hadda lama shaacin sababta rasmiga keentay in dib u dhaca intaasi leeg uu ku yimaado. Warar hoose waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weli uusan ka jawaabin warqadihii uu u qoray Jibriil Cabdirashiid, wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Soomaaliya. Warbixinno lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda Turkigu ay markaasi Oo ah laamaha militariga ugu xooggan uguna dhow Soomaaliya, inay ka soo horjeedo inuu xilkan wareejiyo wasiirka gaashaandhigga iyo ee hore, iyadoo aan la fulin heshiis difaac oo dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, oo Turkiga uusan ogeyn wasiirka cusub sida ula falgeli doono qodobadii laysku ogaa Jaamac iyo Turkiga. Dhowaan wasiirkii hore ayaa bartiisa soo dhigay sawir uu u taagan yahay ama uu la taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga, taasooy ka muuqata kalsooni. Arrimahan ayaa ku soo aaday iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya weli ay la daaladhacayso qodobo iyo sidoo kale yacni qorshe ku saabsan dagaalka Shabaab. Wararkaas wixii ku soo kordha iyo haddii Jaamac uu wareejiyo xilkaasna waan eegi doonaa iyadana oo ka mawaaba doono oo waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furmaha dagaalka. Ila daawo.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesi soo dhiibaan, heesi soo dhiibaan, anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesi soo dhiibinaan leenaha. Wa ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isi soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray, oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naashaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saaray godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeeda maanta ma dhamo, agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan, dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan, dadkii shalay maskaxdoodu ay daciifka aheeday oo 15-ka sano ay dul saarnaayeen oo aaminay inaanba laga dul qaadi karinna maanta way og yihiin in laga dul qaadi karo, ayaguna ay iska dul qaadi karaan. Waxaad dib u xusiisataan deegaanadan markaan ku soo noqonno, ayadoo aanay jirin meel Soomaaliya oo Macaawisley hadda markaas inay ka jirtay. Dabcan dad deegaanho is-abaabulo badan way jireen meelaha qaarkood, gobollada qaarkood oo iska dul qaaday, sida hadda marka laga hadlaayo gobolka Gedoo kale waxaa jiray culummo is-abaabuleen iyo dadkii deegaanka oo is-abaabuleen oo iska dul qaaday. Laakiin magaca Macaawisleyda marka laga hadlaayo, deegaanka ugu horreeyay ay ka aasaasmeen waxaan filaya inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ah, rag badanoo kolba raggaas wax ka aasaasay ka mid ahuna halkaanay maanta ku sugan yihiin. Waxaan xusiisannaa Xaaji Cali ama degmada Cadale iyo Guulana inta ay isu jiraan. Waxaad wada xusiisataan ayagoo iyo Cadale ka soo taga nimanka Macaawisleyda ah Guulana, saldhigga Guulana argagixisada ku weeraro ku laay. Soo maysan dhicin? Yaa ee maantay meeshaan rogrogaan inaan dilna xaa noo diida? Masaafada intaas la eegaan ba u raadinayna dhiiggooda inaan dilne. Yaa waaba soo dhoweeyeene. Yaa labo cirif kastaaba laga xigaa, intee u furan meel hadda aan laga xigin ma jirta? Xagga ka soo galan inta gagale waayo. Horta bahashu waa fududa, intayba ka Xamarba inta ka dhow waay. Waxaan rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, asalka nimankan khawaarijta waxa ay u socdaan horta waxaa sheegay akhyaar, waxa horta ay u socdaan Waa nafta iyo maalka dadkaanu ay leeyihiin. Markhaatina adinkaa ka ah muddadii 15-ka sanaheeda ay halkan joogeen dadka Soomaaliyeed wixii ay ku samaynayeen. Labo, waa sharafka iyo cisiga dadka bini'aadanka ah. Qofka muslimkaana diinteennaaba noo sheegaysa haddii qofku naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado inaad iska difaacdo. Annaga marka sow dad islaama ma nihi? Sow diinteennu waxay noo sheegaysa ma naqaano? Miyay naga qarsanta? Nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacanno oon qofka noogu yimaada ka difaacanno, mar hadday diinteennu noo sheegayso, meel noo dhimanoo dambo aan sugayna miyaa jirta? Annaga maa guryahooda ugu tagna? Yaa feere, adduunka daafihiisa kala duwanay ka yimideen. Ma arkayseen hadda ciidamada geesiyaasha ah ee stateka Puntland, nimankaa Daacishta la yidhaaho argagixis, waa isla kuwaan leh oo magac kale la bax ogaadaya. Daacishta oo ay la dagaalamayeen waa arkayseen maalmo ka hor dhowr boqol oo baasaboor oo ajaanibahay soo bandhigeen. Halkan maxay ka soo dooneen? Ya maxay Soomaaliya ka soo dooneen? Dalka nalama leh, dadka nalama leh, wax iskuma darsan, dowladda nalama leh, diinka nalama lehoo kuwaaba gaala noo yimid oo halkan soo aaday. Maxay ka soo dooneen? Kuwaan hadda halkan ku jiro, hawdka ku jira, cid walbaa ku jirta. Horta waxa ay wadaan ama ay u socdaan waa baabi'inta diinka islaamkee. Horta dhaqangelinta diinta islaamka ma ah. Markhaatina waxaa noo ah ficiladooda. Maxaa ficiladooda ka mid ah? Gobolladii laga saaray, deegaanadii laga saaraya deegaan ka mida ayaan buugaag maalin ka soo qaadnay. Waa eegnay buugga, ciiwaanka ugu korreeya waxaa ku qoran diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Diinta islaamka wax lagu dhaqmo miya mase waa la isticmaalaa? Micnaheeda ka faray ka dhigteen diinta islaamku. Dee wax caqiidaho aan aaminsanaho diinteennihi aan ku dhaqanno wa waxaan isticmaalna ma ah. Wax la isticmaalo waxaa la dhahaa waxa kursigaasna hadda ku fadhiisano waana ka tagnay, bes waay, waa dhammaatay. Horta meeshaasay ka joogtaa diinta islaamka, halkan uma dhaafsiisna. Marka waa ilaa asxaabaheennii kuwii la soo dagaalamayey oo diinteenna lagu sheegay waay. Waajib muqadis ahay nagu taha. Markaa mar haddii ay duulaan ku yihiin nafteennii, mar hadday duulaan ku yihiin maalkeennii, mar hadday duulaan ku yihiin dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii, mar haddii ay duulaan ku yihiin sharafkii iyo cisigii iyo karaamadii dadkan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay lahaayeen, waddada noo furan oo kaliyuhu waa waddadee? Waa waddadee? Inaan isdifaacno waddaan ahayn miyaa noo furan? Inaan la dagaalanno oon deegaanadeenna ka saarno oo dalka Soomaaliyeed aan ka saarno oo meelna aanan kaanan uga harin miyaa noo furan? Noolo kasta oo binu aadana oo koonkan Ilaahay keena uu dhimanaa, soo ma? Qof daqiiqadii Allah subxaanahu wa tacaala u qora dhaafaysa miyaa jirta? Yaa meesha ka wanaagsan ood ku dhimo laheed maxay tahay? Meesha Ilaahay diintiisa ku sheegay haddaad dhimato inaad ahlu janno ku tahay. Yaa meel horta ka fiicnaadoo lagu dhimo lahay miyaa jirta? Yaa waxaa rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, nimankaa argagixisada ah dalna nalama le, diinna nalama le, dadna nalama leh, deegaanna nalama leh. Midka ugu dambeeya intaan dhammaystiraynana ka haristanba ma jirto horta. Ee waxay noo soo dhoweeyeen meeshii lagu lay lahaayay yimideen horta, dhammaystirkoodii horta soo dhoweeyeen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka ugu horraysa kow dowladnimadiinna iyo dadnimadiinnaba sida aad marka hore u difaacdeen ood qarankiina u garab istaagteen. Waxaan kaloon idinkaga mahad celinayaa hadda markii ay rabeen deegaanadan dhexo inay soo galaan sida aad iyo uga hortagteen, geesinimada leh uga celiseen oo dhinaca kale ugu weeciseen. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinayaa weli inaad diyaar u tihiin nimankaa khawaarijta ah ee Ilaahay diinkiisa iyo wax kasta oo muxuu aha Ilaahay xaaraantinimee gacmaha kula jira inaan ka hortagno, haddana inaad diyaar u tihiin waa idinkaga mahad celinayna. Aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, culumo, caami, ool sidaad ku leedihiin aad iyo aad idinkaga mahad celinayna. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu bishaareeyo gees kastoo idinkamida abaabula ka socda. Waxaan filaa marka wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesi soo dhiibaan, heesi soo dhiibaan anagoo dhahayna, sooma? Yaa nimankan dadka dhibaaya horta hadda heesi soo dhiibinaan leenaha. Wa ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isi soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waa inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Yaana laga bilaaba ma taqaanin. Waxaad arki doontaa qof weli oo canjalad kale ku xiranto FM ta hoose ka hadlaayo oo le nin hebel oo hebel oo hebel oo waa aan is aqaan jirna. Feere, Mar hadduu argagixisada galay, kugu qabiil ma ahan, ehel ma tihidin, islaamnimaduna kaalama dhexayso, sababtoo islaamnimadu waaba ka tegi. Dadkii muslimiinta ahay gaalaysiina, dhiiggii dadka muslimiinta ahou bannaystay, wax dheefkii dadka muslimiinta ahaayou bannaystay, wax kasta oo xarimnaa oo dadka muslimkaa ka xarimnaay ayuu xalaal ka dhigtay. Walaal maxaad ku tihiin marka? Walaal maa tihiin? Ma walaalaa tihiin? No way. Mahana wuxuu la soo taagan yahay gaalaa tah. Ma asiga maa diintu ma waxuu asigu dadka gelshaa amba ka bixiyo? No way, ma jirto. Wuxuu ka shaqaynayaa in hooyadiis la dilo, wuxuu ka shaqaynaya in aabbihiis la dilo, wuxuu ka shaqaynaya in carruurtiisi la dilo, wuxuu ka shaqaynaya habaryartiis iyo hooyadiis iyo abtigiis iyo cid kasta oo ehelkiisa ahayd in la dilo ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa dhiigga dadka muslimiinta inay daataan. Waa daciif, aqliga iyo maskaxda ayuu daciif ka yahay. Fiiri, waa qarixii soo asaa soo sameeyey, ninkaanaa xukuma shuutaa. Fiiri, horta waa daroogeystayaal. Inay daroogeystayaal yihiinna waxaan hadda waa laga weydiin annaga dee walanba horu ogey. Dadka Soomaaliyeed horta waxay u heestaan dowladdu markay meediyaha laga hadlaa amba madaxda dowladdu markay meediyaha ka hadlayso oo ay leedahay nimankan waa daroogeystayaal, nimankan daraagisay cunaan, nimankan kaniiniya dadka siiyaan, nimankan cirbaday dadka ku turaan, marka la leeyahay horta in lagu barabagaanayo shacabka u maleeyaan. Barabagaan horta ma aha. Nimankii Cali Axmed kasoo dagaalama halkan ma joogaan. Hal Shabaab oo meeshii ku dhinto meydadkoodu yiileen oo aan jeebkiisa tramadol ku dirin ma jirin. Yaa horta waa daroogeystayaal, waa duran yihiin. Wax laga sheekay kara maba ahanba. Waxaan rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, kuwa khawaarijtaahoo deegaanadan lagu dilay ama dalka meelo kaleoo kamida lagu dilay, korkoora kuwa qaara calaamada ku yaalin. Cadowgurey halkaanay ahayd, halkaan meeshaan Beera Yabaal, Beera Yabaalaa lagu dilay, shaabadaa korkiisa ku yaalla. Diinan wadaana waa ku leey, waa mucjiso adiga, waa wax kale waay. Akhyaarta meel qoraxa had fadhisiin, kelimaadna inaan idin siinaan rabnaa haddii Ilaahay ogolaado, qof iyo labo oo waxa ugu mudan noo taabta, oo koma waxa guud oo dadka wada quseeya ah noo taabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa, waa ku faraxsannahay inaan idin imaado. Waxaadna ogaatiin kuwa ina idin yimid idinka taga noqomayna, kuwa idinka garab dagaalamo inaan noqonaan rabnaa.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muuqaalkaa daawateen daawadayaal, wararkaas wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada.